Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta iga xiran bartayda Facebooka Xil Guntada Media. Anigu saakay markaan soo toosay aan warbixin la isoo wacay iyo midaan raadshayba soo aruurshay, dagaal xooggan oo aad iyo aad u xooggan oo aad iyo aad u xooggan oo saaka alasay bilowday oo hadda saacaddan aan kula hadlaaya istaagay sida la ii sheegay ayaan rabaa inaan kuu dul istaago, warbixintiisana kuu sheego. Qalad weyn oo ay dowladda Soomaaliyeed gashay oo macawisleyda beesha Xawaadlana xalab ku samaysana waa kuu sheegayaa. Qawaariijtii oo jabtay oo meel walba intay isaga soo gurmatay meel walba ka timid, saakay guuldarro kala meeshii kala tagtay oo guuldarro weyn ku dhacdana waa kuu dul istaagayaa. Dagaalkaas haddii aad la socotiin iyo haddiina la soconba, saaka alasaydii waagu markuu baryey ayaa xabaddu bilaabatay. Haddeertaan oon kula hadlaayana waa taqaanaa xilliga ay Soomaaliya u tahay. Waa adiga waa 2 saaco iyo samtiinay u tahay Soomaaliya, waa kala horraynaa. Xabaddii saaka bilaabatay hadda inay istaagtaan rabaa inaan hadda inay istaagtaan alla isoo gaarsiiyey. Qaladka dowladdu gashana waa kuu dul istaagayaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad inta qabatid meeshaan aad sheergaraysid. Ciil baan la hadlilaa, dhuunta ay kala go'an saaka halkaasa ay kala go'an. Anoo faraxsanaa idiin soo geli jiray oo si fiicanoo xogla u hadlaya, laakiin saaka waa xanaaqsanaya. Waxyaalahan ka xanaaqsanayana anaa soo gudbinaya. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh. Saaka alasaydii dagaalaa dhacay oo khawaariijtii iyo ciidamada dowladda iyo nimanka Hiiraan macawisleyda Xawaadle la baxay oo nimanka khawaariij har iyo hoyaad u diiday dhex marayaa bilowday. Intuusan dagaal ku dhicin ka hor qalad dowladdu ay gashay oo weyn oo aad u weynaan rabaa inaan idiin sheego. War fadlan fideogaa naga sheergare. Haddaad ila ciishoon tahay weeye, haddaad ila ciishoonna waxba ha sheergarayn, halkaa iga fiirso. Qaladkay dowladdu gashay waxa weeye, xala waxaa lay macawisleyda Xawaadle niman u go'doonsanaa 4 beri oo cuntadiina ay ka go'doomiyeen oo meel ugu xaraysnaa oo afarta koona laga joogay oo shanta beri dagaal ku socday oo cuntooyinkii shala laga qabsaday oo wax walboo saada loo soo wada jidka loo galaayey oo meel walba laga go'doonsoo baahi u dhimanayay. Waxaa li waa duqaynaynaa, ka soo sikada, ka soo sikada, dhinac walba ka soo baxayaan lainku qaldamine. Bal hadalkayga u fiirso. Anugu hadal saxaan soo gudbiyaa, hadal iska dheha ma soo gudbiyo. Ka soo sikadaa layidhi xala siqdhexa waa la duqaynayaa. Ka soo sikadii waxay dhashay in ay nimankii ayakaa baahida u dhimanayay oo afarta beri go'doonsanaa ay raashin loo keeno, gurmad ay helaan, godadkiina ay ka soo buuxsamaan. Hadalkayga si fiican ula socda. Godadkii markay ka soo buuxsameen waa la arkay meeshii inaan nimankii lagu duqayn oo wax walba rasaastuna waa ka go'need, xataa wax walbaa ka go'naa meeshii ayakaa. Godadkii markay isugu yimaadeen oo dowladdiina duqayn weyday oo nimankiina laga sikaday, saakay macawisleydii waa tashatay. Waagu markuu baryay weerar kale ku qaadeen. Niman cusuboo soo gudbay oo gurmada oo yidhi hawiyaha kale naga wareega, ciidankii muslimka ahaa ayaa nooga go'doonsan meeshaan la yidhaahdo Ceel Hareeriye, gaaladii Xawaadlaha naga go'doomisay, ciidana naga wareega, idin dhex marnay oo soo dhex mara hawiyihii kale. Anigu waxaaba ma qarinayo saakay oo hawiyihii kale soo dhex maray oo gurmadoo tiradii ka batay aa yimid. Dagaalkii faraha looga gubtay. Markii meel laga cayrsho meelay ka soo daataan, markii meel kale laga cayrsho xaggay ka soo daataan, markii meel kale laga cayrsho xaggay ka soo daataan. Soo gabagabay adugu meydkooda iyo dhaawacooda iyo khawaariijtii kulli waa la israacsiiyey, meeshii oo dhanna waa lagala saara waana laga kaxaysta. Dowladda marka midaan rabaa inaan u sheego, nimanka la yidhaha Hawiyana saaka midaan rabaa inaan u sheego. Anugu hadalkayga saaka ma dheer dheera, waa gaagaaban yahay. Halkaas dhuuntaa ay kala go'an. Xawaadle nimanka la yidhaahdo hal dagaal waa lagu fiirsan karaa, laba dagaalna waa lagu fiirsan karaa, saddex dagaalna waa lagu fiirsan karaa. Waa niman wax iska celin kara. Laakiin Xawaadle oo isku soo bahaysteen khawaariij oo Soomaali oo dhan ka kooban oo Oromo wadata oo Etoobiyaan wata oo niman buuriyo qabal la wada dilaayo, intaas in dagaalka lagu fiirsado waxaan u arkaa aniga fikirkayga, aniga fikirkaan leeyaho Xil Guntada, waxaan u arkaa Xawaadle nabar ku taagan Hawiye inuu ahaa, laguna talagalay inuu dhammaado oo Hawiye ka dhex baxa lagu talagala.
Xaqiiqda dhabtaan saaka aadaya aniga. Haddaan lagu talagelin Xawaadle, daduu ka dhashay, ehelu ka dhashay, tolow ka dhashay, dhowr iyo toban beri dagaal socday oo intaas xooggiisu la egyahay, wallaahan lagu fiirsadeen oo bilaahan lagu fiirsadeen oo tallaahan lagu fiirsadeen. Dadku waa wada dhasheen, adduunkana lagu wada dhasha, aakhire laguma wada dhalan. Ninka walaalkaa adduunka haddaa ugu hiilin weydid oo adduunka intuu ku nool yahaa ugu hiilin weydid, aakhire is arki maysiin, laba godaad kala gelaysiin. Xawaadlana Hawiye adduunka hiil wuu ka waayey. Khawaariijta dilaysana waa khawaariij caalamiya oo aan ahayn kuwo loo kala oo internationaala oo siyaasi ku shaqaynayo oo imaaraad ku shaqaynayo oo nooc walba ku shaqaynaya dilays, oo Soomaaliya o dhan oo siyaasiyiinteeda hoos ka wadato, oona hebel iyo hebel iyo hebel aan dhahayno, wada hitbag ay yihiin oo gadaal ay ka wada joogaan, 10 gacmoodna ay isticmaalayaan, siyaasiyiin waaweynna ay meesha ku jirto aan ogahay oo caalamiya oo siyaasad ahaan lagula dagaalayo Xasan Sheekh Maxamuud, qayb loogala dagaal oo number one Xasan Sheekh Maxamuuda lagula dagaalayaa, qaybta labaadna lagula dagaalaya dhaqaalaha Soomaaliya ay soo saaranaysa iyo shidaalka iyo dahabka iyo gooldiga iyo adiga dahabka iyo ooyalka iyo gaaska iyo waxyaalaha nagu jira waddankanaga oo mineraalka lagula dagaalayo oo siyaasiya oo ay diidan yihiin caalamka intana xigto Carabta oo maaragta adduunka haysata inaan wax la soo saaro Soomaaliyana loo jihaysto ay diidan yihiin. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii taliska ah ayaa awood laga dhigtay khawaariijta. Anugu waxba qarin maayo, siyaasiyiin waaweynaana ka dhigatay intaasoo raga oo khawaariisha oo intaasoo gacmood ay isticmaalayso in lagu sii daayo Xawaadle keliya. Hawiye horta waa taariikh idiin qoran 2025-ka, waa taariikh buug inkugu qormaysa, shaahiinana ay iska dhakabsataan oo cabtaan oo sheekaysataan. Intaasna wiilal agtii walaalihiina oo inla dhashay laynku aglaynayo. Horta waa taariikh meel inkugu qoran, meel la ku xariiqda. Aniga xil guntadaa waxa iga hadal siinaya oo xanuunka ah, haddii adiga aad dareemi weydid oo aad micnaha dareemi weydid, adduunkaa walaal lagu yaa lagu wada dhashay, adduunka haddaa ku hiilin weyso aakhire ku hiilin maysid. Aniga xil guntadaa Soomaaliya maanta markaan joogo oo aan ku noolahay, Ilaahay xaniyaha iga gooyo, qorigay keliya inta qaata haddaan dad kale iyo ehel kale waayo, tol kale waayo, Xawaadle aadi lahaa. Ilaahay xaniyaha iga gooyo, waa dhaarta saake. Meel lagu kala haro iyo meel niman walaalaha ay isku fiirsadaan ma ahan. Xawaadlaha loo gurmadaan leeyahay aniga saakay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la jooga oo kalsoonida weyn ka helay macawisleyda Xawaadle oo maaragta la joogo garab joogana mahadsanidin. Laakiin dagaalka khawaariijta ma ahan mid military, ma ahan mid dowladeed, ma ahan mid maaragta la xeeladaysiya, ma ahan, waa mid jamhadeed. Jamhadna waxaa ku filan kana adag nin sidiisoo kalea macawislaah oon tababar qabin oo dhinac walbaba ka gala, dhinac walbana ka cidiyeysta, qaabkay u dagaalamayana ula dagaalama, Xawaadlaana ula dagaalaya. Waana qaabkaas keliya loola dagaali karaa. Baabuur gaashaamanaan loo baahnayn, waxaan loo baahnayn ciidan gaashaaman oo tiro badanaan loo baahnayn, niman la jabhadeeyo oo la lugeeyo oo godadka ugu galaa loo baahan yahay. Intaasaana waxaan codsanaya bil ku dhowaad oon dhahaya warhawiyow nimankaas u taga oo u hiliya. Soo gebagabe shir weyn oo siyaasiyiinta oo caalamiya oo Muqdisho lagu qabay oo siyaasiyiinta iyo midowga musharaxiinta aan dhihina midni nimankii ayakaa maalidhood isku yimid oo magaca cusub la baxay, badbaadada waddankay waxay la baxeen maaqan. Waxay raadinayaan oo ay rabaan waa xil Soomaaliyeed, waxay madax u noqon rabaanna waa ummadda ay Xawaadle ka mid yihiin iyo Soomaaliya oo dhan ay xil u raadinayaan. Wayna u jeedaan in la laynayo Xawaadle maanta oo khawaariij isugu tegayso, way u jeedaan. Waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa ina Cabdishakuur, waa wax alla waxa siyaasigu halkaa isugu yimid. Adeerayaalow, niman danleeya inaad tihiin caddeeya, aysa ahayn Xawaadle afkiinna iyo addankiinna ugu hiliya. Waa nimankiina siyaasiyiinta saaka waa in la hadla inaad niman danleeya tahay oo aa keliya kursiga keliya idiin muuqdo oo dadka le'enaya uusa idiin muuqan caddeeya. Sheekh Shariif weliba si special aan kula hadlaya adiga, haddaada khawaariijta lakuugu jirin Xawaadle afkaaga ugu hili. Haddaan khawaariijta lakuugu jirin waayo Sheekh Shariifow, Xawaadle afkaaga ugu hili, dadka kici. Xasan Cali Khayro adigana sidoo kale, ina Cabdishakuurow sidoo kale. Haddaa xil raadinaysiinna saan xil laguma helo, magiciin ba waaye. Waxa lagu laynayo waa ninkii shalay berri ah xukumi laheed, waa geesigaaga waxa la dilaya maanta. Aniga xil guntadaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala awoodle, awooddiisa ha ku garab galo Xawaadle. Anugu dad kale uma hayo Xawaadle, ehel kalena uma hayo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed garabsada, wixii inla jooga garabsada, wixii idiin yimaadana beerka ka soo dhoweysta, taariikhdana meel ku qorta. Anugu idin dhihi maayo guura.
Carooda meel ka baxa idin dhihi maayo, laakiin taariikhda ammaanta gasheen waa in la qorayaa, waana u jeedaa aniga. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.